Barashada Ilaahay la bartaa waa aclaa alculuum. Idan alasmaa wasifaat markaad garato Ilahay inuu caliimiyo, khabiiryo, raqiibyo, xafiid yahay, waxaad garanaysaa inaad makshuuf tahay. Ilaahay iyo acmaashaadu inay Rabbi u muuqdaan waad xishoonaysaa. Markaa xishoodku wuxuu ka imanaya cidda aad qadarinayso hadday ku arkayso waxaa uu diidan yahay, waad ka xishootaa. Maalan waalidka ayaa ku arkaya, lagama yaabo inaad xumo samayso, waayo waalidkaabaad qadarinaysa. Ka waran haddii Rabbigaa ku arkayo? Yastakfuuna min Allah oo Ilaahay yidhi qaar isagoo inoo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaalana dadkana waa ka yastakfuuna min annaas, dadkana way ka qarsanayaan, Ilaahayna ka cabsan maayaan baa la yidhi oo ka qarsan maayaan. Macnaheedu waa maxay? Qofkani sifaatullaahi baan qalbigiisa degin. Taasaa waxay keentay mucaamaladiisu inay isbeddesho. Ilaahay markaa wuxuu nabigiisii Muxameda ku leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Ilahay wuxuu leey faclamuu, war barta oo garta Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkanu ku sifoobo. Haddaad sifaadkaasi si fiican u garato, Ilahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa haddaad si fiican u garato, iimaankaagu wuu korayaa, sidaad Alla ula dhaqmaysaana way weynaanaysaa. Maalan hadihi laaya Ilahay wuxuu leeyahay casiizun xakiim inuu yahay. Alxikma, xikmaddu maxay keensanaysaa? Inaad rumaysato inuu Ilaahay xakiim yahay oo kaa dhaadhacda. Waxay keensanaysaa in wax kastoo Alle xaggiisa ka yimi aad u aragto xikmaddu inay iyada ku dheehantay. Maanta waxaa laga yaabaa muslimiinta marka la yidhaahdo Ilaahay awaamirtiisa aan qaadanno ama sharcigiisa aan ku dhaqanno, in in badanoo ka mid ay ka shakiyaan. Haddaanu xataa afka ka oo dhan wuxuu is leeyahy oo talo miyaa la liibaanaya haddii la qaato? Armaynu jabnaa, armay soqon weydaa, armay dowladnimadu dhismi weydaa, armay kan, armay kan, armay. Taa macnaheedu waa maxay? Qofkan Ilaahay baanu garanaynin. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala caliimun xakiimun khabiirun inuu yahay ayaan weli si fiican inooga dhaadhicin. Haddaynu rumaysannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caliim yahay, isagoo aqoon badan yahay,